Brobagandahaasaa la wadaa oo socda oo hadda wax jira aan ahayn dalkeenna. Qaar badan oo laakiin naga mid ah oo ay ka mid yihiin nimanka garka dhaadheeri ayaa iyaguna madaxa u ruxa oo odhanaya waa tan la baahiyey. Nin kuu diyaargaroobaya oo adiga kuu diyaargaroobaya oo dagaalkaaga diyaar u ah oo inuu qabsado diyaar u ah, ma inaad sugtaaba mise waa inaad kala daadisa intaanu isagu kuu soo urursan hubka? Laasqoray horta in la qabsado, Laasqoray in la qabsado. Weliba waxaa la doonayaa sida ugu dhaqsaha badan in laga gaarsiiyo. Arrintu waxay u baahan tahay maanta xagga diblomaasiyaddana in laga shaqeeyo oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo arrimaha dibadda la sameeyo. Waxay doonayaan horta gobolka Sanaag, gaar ahaan gobolka Sanaag, inay horta gacanta ku dhigaan. Maanta hub baa lagu daldalayaa oo la keenay Laascaanood, tababaraa laga wadaa. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantii daawadayaal, ku soo dhowaada Rugcadaa Media oo had iyo jeer aad uga barateen barnaamijyo xiise leh, warar, dhacdooyin iyo xogo badan oo ka dhaca dunida iyo dalka gudihiisaba. Waxaa kaloon ka marnayn meesha sheekooyinka gaagaaban iyo warbixinno taariikheed. Maanta waxaan ka hadlaynaa, maanta idiin haynaa warbixin la xidhiidha Somaliland. Somaliland tan iyo intii la ictiraafay waxaa lagu soo qaaday hujuum amba weerar ballaadhan oo dhinacyo badan oo ay wadaan dalal shisheeye oo xoog leh oo danahooda doonaya inay ka fushadaan Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, taasoo ay dowladda Soomaaliya u ballan qaaday inay shidaal ay ka qodaan Somaliland badda iyo barrigaba, oo uu ka mid yahay ceelka Holhol ee Sool ku yaalla. Waxaa hadda socda, intaynaan dagaalka iyo weerarka u gelin, hadda brobagando xoog leh oo ay ku fureen ictiraafka Somaliland, Soomaaliya ay ku furtay, gaar ahaan warbaahinteeda bulshadu ay ku furtay. Waxay sameeyaan intay boorar sameeyaan oo boorarkaa ay ku qoraan "No Yuhuud", ayay dad badanna meesha soo dhigaano, iyagana u dhiidhiibaan oo ay mid mid ugu dhiibaan boorarka ah "No Yuhuud" ku qoran tahay. Dabeedna waxay dood ugu yeedhaan oo dood yidhaahdaan ayay soo fadhiisiyaan meesha dad. Dadkaasay dabeedna waa dad la soo diyaariyey ayaa dabeedna waxay odhanayaan Somaliland dadkeedii waa dad gobahoo xornimada jeceloo islaamnimada oo weligood iyo allahood gobonimo ku dagaalami jirayoo waxaasoo way diideen ictiraafkii, way ka hor yimaadeen. Waa kuwa dirba boorarka soo qabtay. 40% way diidan yihiin bay yidhahdaan iminka. 40% ictiraafkay diidan yihiin. Hadda inagu waynu isognahay, laakiin waxa weeye shacbigeenna og yihiinoo marka gudahaaga la furfuro, Somaliland weligeed lagama adkaado ilaa gudaheeda la furfuro, laakiin marka hore iyaa gudaha la furfuraa, iyagaa laska hor keenaa, dantoodaa laga hor keenaa si ay markaa iyagu gacmahooda ugu dumiyaan ama isugu dilaan. Marka brobagandahaasaa la wadaa oo socda oo hadda wax jira aan ahayn dalkeenna. Qaar badan oo laakiin naga mid ah oo ay ka mid yihiin nimanka garka dhaadheeri ayaa iyaguna madaxa u ruxa oo odhanaya waa tan la baahiyey. Dadkii waa diidan yihiin, way soo dhowaanayaan dadkii. Marka waxaan idinku sheegayaa shacbiga, maalinba irbad baa laydinku dayayaa. Arrintiinaa iyo qadiyaddiinna ilaashada oo yaan cidna madaxa yaan wax idiin luulin oo yaan been maalin walba dhexdiina lagu soo tuurin. Ta kale waxa weeye Turkigii iyo, maxaan ku dhahdaa, Turkigii iyo Masar iyo Jabuuti intuba waxay diyaar u yihiin Somaliland inay meesha maanta ay ka gaadhsiiyaan. Waxay doonayaan horta gobolka Sanaag, gaar ahaan gobolka Sanaag, inay horta gacanta ku dhigaan. Maanta hub baa lagu daldalayaa oo la keenay Laascaanood, tababaraa laga wadaa ciidan, waxaa lagu wadaa, maxaan ku dhahdaa, waxaa la keenay, maxaan ku dhahdaa, diyaaradihii drontii. Waxaa ciidamada tababar loo furay oo laba meelood loo kala furay, midna Buuhoodle laga furay, midna xaggan, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood. Waxaasoo dhan waxaa loo diyaarinaya Somaliland. Ninkii Firdhiyana waa kii meesha imika ka hanjabayay isla yimid. Waxa weye waxaa socda howlo badan baa socda. Somalilandna waxaad moodaa.
Inay gudaheeda ku mashquushay oo weligeedba gudaheeda unbay ku mashquushaa, waxaa hareeraheeda ka soo socda ma eegto. Maanta weeraro badan baa ku socda Somaliland. Waxa aana diyaar loo yahay Laasqoray horta in la qabsado, Laasqoray in la qabsado. Weliba waxaa la doonayaa sida ugu dhaqsaha badan in laga gaarsiiyo. Iminka ciidamadaas waxaa la yidhi tababar gaaban bay qaadanayaan, maaha tababar dheer. Tababar dheer wey iyo tababar dheer ma qaadanayaan, mid gaaban bay qaadanayaan. Hubkiiyo waxay ku dagaalmayaan waa loo diyaariyey. Haddaba Somaliland ma halkaasunbay fadhiyo way ku sugi inta loo imanayo, mise way ka hortegi? Labadaa iyamaa fiican. Waxaa Carabtu waxa la yidhaahdaa, Carabtu waxay tiraa: "Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, prevention is better than cure." Waar daweynta waxaa ka fiican ka hortagga, ka hortagga. Difaaca waxaa ka fiican weerarka. Nin kuu diyaargaroobaya oo adiga kuu diyaargaroobaya oo dagaalkaaga diyaar u ah oo inuu qabsado diyaar u ah, ma inaad sugtaaba mise waa inaad kala daadiso intaanu isagu kuu soo urursan hubka? Dee waa inaad kala daadiso oo imika intay nimanku wax urursanayaan aan kala daadino oo yaynaan sugin. Haddaan laakiin sugno, mar laguu soo diyaargaroobo, wax walba laguu diyaarsaday, dee waa dhibaato. Waxaanu maanta u baahannahay inaan indhaha ku jeedino cadowgeena ee aynaan gudaheena ku jeedin, oo inagu aynaan hoos isku eegin, oo maalin walba waxaan macno lahayn aynaan ku murmin oo isku qabsan oo isku colaadin oo isku xinin, oo aynu taariikhda wax ka baranno, taariikhda inaan wax ka baranno, oo dalkan wixii hore ee soo maray dadku arkaan. Maalinta la doonayo in la jabiyo, maxaan ku dadka reer Somaliland, iyagunba gudahooda laga shaqeeya, gudahooda unbaa laga shaqeeya oo iyaga la iska horkeena, iyadoo weliba danahooda waayo waxa la ogyahay haddii aan iyaga la iska horkeenin aanay jabin. Waxaan markaa leeyahay dadka reer Somaliland, waar idinku hayse eegina, idinku hayse eeginaya, waxaa eegtaan waxaa idinku soo maqan. Bal maxaa Soomaali o dhan nagu diray? Soomaali o dhan ba maxaa nagu diray, naga hor keenay? Maxaan ka haynaa? Ma dhul baan ka haynaa? Iyagu waa kaasoo damac bay leeyihiin. Maanta Muqdishiyadoo baaba'san oon waxba haynin oo iyadii burbura ayuu haddana wuxuu leeyahay Puntland baan qabanaya, Somaliland baan qabanaya, Jubbaland baan qabanaya. Inagu ma inaan damac lahayn? Keeni baa maqan oo inaan raadinayn oo inaga dhexda inaan ka dhammaan laanahay. Waxa weeye arrintu waxay u baahan tahay maanta xagga diblomaasiyaddana in laga shaqeeyo oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo arrimaha dibadda la sameeyo, oo maxaan ku dhahay adduunka la tuso weerarkan Turkiga, oo la tuso adduunka waxa uu ka wada Soomaaliya iyo Somaliland gudaheeda. Midda kale, dee maanta waa la ictiraafay oo waxaynu noqonay dal muctarif ah oo la ictiraafay oo ictiraafkii la siiyey. Haddii ictiraafkii lana siiyey, dee maanta inaan u dhaqanno sidii hore maaha oo aynu dalkii ugu horreeya ictiraaf ka helnay. Waa inaan si ka duwan u dhaqannaa. Maanta waa inaan safiirkii Muqdisho ka soo duulaa, safiirka Muqdisho ka soo duulaa waa inaan inoo iman, waa inaanu inoo iman. Dee maxaaba inoo yimaadaa? Kii Turkigaaba inoo jooga maanta. Qusul halkan aba qunsuliyadda Turkiga furanta. Qunsuliyadda Turkiga waxay dadku isweydiinayaan mar walba, maxaa halka dhigay ee waddanka looga kaxayn laaya? Miyaynu ka baqanaynaa? Ma waxbay noola hadhayaan? Ma axsaan bay noo samaynayaan? Haddaynu xataa dayno qunsuliyadda way nagaa dayne, mayna daynayaan? Dee ninku basaasaya oo kuu joogo halkan oo meel walba soo meel walba gelaya oo fasax oo ah, yaa basaas fasax haysta, dee inaad isu sii daysa maaha. Maanta waxaan leeyahay, war safaarad dambe, safiir dambe oo ka yimaada, maxaa ku dhahay, Muqdisho oo fadhigiisu Muqdisho yahay oo halkan doonayo inuu dabadda markuu doonu yimaado isagu dee Muqdisho xukunto, war yaynaan noqone, aan ka weynaano oo iyo aan joojino. Iyagaa maanta Somaliland u baahan inay wax ka ogaadaan oo arrimaheeda la socdaan, oo maanta Somaliland baa la isku wada haystaa oo la doonaya. Markaad iibsamayso ayaa aduu lays iibiyaa. Marka maanta waynu iibsamaynaaye, aynu maanta safaaradaha iska jarno, safiirada aynu iska jarno ka imanaya Muqdisho. Kuwa halkan joogay inaan sogolayna ee qadiyaddeena ka soo horjeeda ee maalin walba inala dagaalamaya ee dhanka inaga ee waddada halkan galaba inaga saaraya ee aan rabin inaynu noolaano oo dad jira iyo dal jira aan noqono, iyagana aan ka saarno dalkeena. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadkeenu inay noqdaan kuwo wax arka oo indhahooda wax arkaan oo cadowgooda arka inta iyagu is arkayaan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.